CK brother, markaa gabadhaas u tagi jirta, aa ka isdhehaysa meesha aa cuntada kasoo cuntay jirtay.
War adi u tegi jirta maxaa la dhahaa? Aniga hooyadii, Allah u naxariista, markay nooleed gurigooda albaab banaanka PlayStation ka furtay anoo Madiine kasoo qaxay 2006-dii horta imaaday aa isbaranay.
Horta ma Abuse jira ninka qabo?
Horta 2006-dii
Caadil, wax ma fahansana. CK ku soco. War Caadilow, kaadi Caadilow, Madiine gabadha deganeed afkeeda CK ku soco, saaxiib.
2006-dii horta ani Madiine usoo qaxay, Baleegsiyan kasoo qaxay. Meel albaab banaan ah oo shaleemo wiilka uga furnaa gabadhan qabay oo cayaaraha laga daawado, Hindigana laga daawado, aa wiilka isku baranay anoo qax ah. Waa isoo dhaweeyey.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha aan sida tooskan kula wadaagi jiray. Maxaa cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey ee social mediaha gelgelay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa subscribe-kina si naxariis la noogu saarto, videogan aad like inoo saarto, wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogso. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo, nagu soo bir.
La hadalnay, waa is wareysanayaa taa Murursado waay. War hooyadii ay abti ay tahay. Marka maamo waxaa dhashay aad iyo aad maaragtay qabiilu ah oo isheeg maxaa la dhahaa, maamo reero toleed ah, maamo Bishaara la dhahaa. Sidii isku baranay PlayStation albaabka banaanka.
CK Maam Bishaaro waa ku hayaa, waa ku hayaa.
Dhegeyso,
WhatsAppkeedana waa ku hayaa, Haruun la soo hadasho waa ku hayaa.
Albaab banaanka ah guriga aad u weynaa, marka qasri weyn waa ay degan yihiin. Albaab banaanka ah ayaa wiil asna ka soo qaxay meelahaas oo reer Madiine ahayn PlayStation ka furtaa isbaranay, aan uga shaqayn jiray, gurigana waa ka cuntay jiray. Maamada markaas waa degneed, waa joogtay maamadaa guriga boos ka ahayd. Gabadhan ayadoo yareysa markaas oo markaas la keenay oo wiilka uu qabo oo la qariyaba oo gadaal dambe ay ku jirto aan dulduulku arki jiray. Maamadaa waagaas guriga booska ahayd oo joogtay. Marka dambe maamadii ayaa dibadda gashay miyaha Hargeysa aaday, waa soo noqday. Waxaan u imid gabadhan iyo wiilka weyn iyadoo markaas dhashay ee haysata miyaha. Wiilka xitaa waxaa loogu magac daray asi walaalkiis mid ka yaraay oo Saabir la dhaho. Wiilka curadkeeda loogu magac daraa u maleynaa, mise gabaraa uga horeysay, ma xasuusto. Adi ayadoo hal ama laba camal haystaa Hargeysa ka soo noqday, waa soo noqday. Markaas ayagan gurigooda degay. Marka hooyadana waa dhimatay, Allah u naxariistay. Gurigooda bacaadi u degay, boqole iga siiya. Shirkad biyaha Caafi la dhaho, oday Cisow la dhaho dhintay oo gurigooda kasoo horjeeda u shaqayn jiray. Habeenkana gurigoodaa seexan jiray. Cuntada markay noo keenayso bisaa arki jiray. Anoo markaas tahriib ku waalan oo rabo inaad tahriibo, waa tahriiba, waa tahriiba iyo waxaas dhahaayo, ayaa habeen aan jaanis ku helay oo aan hoolka ay ku nooshahay galay ani ayada wiilka walaashiis oo waxaan haystaa filin aa daawanayna igu tiri, "Cumar, meeshaan waa ku noolaan jiray London, meeshaan waa tegey." Oo habeenkaas xitaa ay oysay, like maxaa kuu dhacay, leyl xasuusaa galay. Waa odaygana waa nala joogi yarka Saadiqaa laa qabay. She never say to me abusive noocaasaa ku jiraa, xoogaa meeshaan lagu heestaa oo qof waxay ahaydba ayada dhanba oo haddii ay dhacdo inay qof aragto ama jaanis u hesho, one minute aan ka koobnayn uu ku dul taagan. Hadda markii ay ii kala kacdoon Yurub galow soo noqday, Madiinaan ku noqday, dadkii lacag u qaybinayo, asxaabtii wixii, asi gurigiisaa tegey, wuu i tusay ayadoo ilmihii ay markaas haysato oo ilmo kusoo darsameen. Waase salaamay, basawraa la galay, wuuna ag taagnaa, jaanis kalena kuma helin. Caawa waxaan ku naxsanahay.
Anoo qolkii
Leylo.
Horta CK, su-aalaa ku weydiinaa, bro.
CK wax laga naxo waay. Ku soo saaxiib Caadil.
Gabadha markay joogtay oo adi aa arki jirtay gabadha, horta waa of course dumar markay tahay ma arkaysid badanaa. Ninka maadaama istaqaaneen CK, abusive moo kuula ekaay?
Walaalka, adiga waa iska og tahay ninka saaxiib lilaahi marka hore ahayn, waa gurigiisaan kusoo koray, shaqo u siiyey anoo hooyadii iga dhimatay, wuu soo garab qabtay asiga hooyadiis. Qof saas oo kuu soo garab qabtayna, brother, qof aad dareemaysid oo xaaskiisa uu ilaalinayo, banaan loo ogoleen, hool gadaal qolo looga sameeyey.
You can never talk about that. Adigana cunug yar aad tahay, uu kaa weyn yahay, aaduu iga weyn yahay wiilki, aada uga yara. Marka aniga walaalkiis ka yar camal leen u dhaqmi jiray, afaarahaas ma gelgeli jirin. Gurigana markaa ku dhahaayo dhinaca ani ka hurdi jirayda aan kuu sheegayo nolosheyda inaa marmar buuq yaroo nin inaagtiis waa isqabtaan aan maqla maahane, gabadhaas jaanis uguma helin ee ani ugu heshaba oo guriga ku noolaa ugu dhahdo.
CK, Sawiraa rabaa inaa ku tuso.
Yacni ama ay kugu sheegto, sorry Cadil, ama ay kugu sheegto CKO dhibkaas ay haysta, yacni jaaniskaas dhan ma is helinba ayada.
May helinba, waxay ugu tiraahdaa.
CK, sawiraa rabaa inaa ku tuso, ma fahmi?
Adduunyo yaa.
CK, sawiradaa ma jeedaa?
Ha.
Sawiradaa ma jeedaa?
Ha.
Sawiradan waxaa la qaaday 2001.
Waatan Way ku jirtaa, soo celi, waatan.
2003.
Aniga ra'yi ahaanteeda gabadhaan ay ilaag tahay, sanka yarkaa leh oo qamaarka cad wadata CK adna.
Kor xataa gabdho badanaa ku jiro.
Iyo caawa saabna camal.
Waraa Cadil. Waraa Cadil, xogtaa tee keentay? Dowradaa tee keentay?
Of course, ani wadankaa jooga, dad wax bartay waxaas dhanaa nagu jiro. Midda kale, CK, gabadha horta runteed waaye, UK ku dhala.
War wiilka Bishaare Jimcaalaa dhashay adiga.
Waa kanaa, ma jeedaa?
Caan caan dhala waa reer Madiine.
Fiiri, Fiiri.
Macmacaanka.
Caan caan dhala hadooyaa Bishaare Jimcaale, hadoo caan caan dhala ee dhashay.
Bishaare Jimcaale waa gabadha wiilka hooyadiis waaye.
haddii Yes, haddii wiilka in lagu soo barbaariyo ahayd dumarka sida loo xushmeeyo.
Walaalkayo, ani waxaanba ku naxsanahay.
Waatana Ujeedaa Leyla waa UK ku dhala.
War wiilka Bishaare Jimcaalaa dhashay adiga.
Waa kanaa, ma jeedaa?
Caan caan dhala waa reer Madiine.
Fiiri, fiiri.
Macmacaanka.
Caan caan dhala hadooyaa Bishaare Jimcaale, hadoo caan caan dhala ee dhashay.
Bishaare Jimcaale waa gabadha wiilka hooyadiis waaye.
haddii Yes, haddii wiilka in lagu soo barbaariyo ahayd dumarka sida loo xushmeeyo.
Walaalkayo, ani waxaanba ku naxsanahay.
Waatana Ujeedaa Leyla, waatana recordkeeda.
Leyla Xasan oo
Leyla Aadan, Leyla Aadan aanu aqinahaa.
Ujeedaa, Leyla Aadan dhalatay 89-kii. Hooyadeed magaca aabaheed waxaa la dhahaa Jimcaale Cali. Gabadhan waxay ku dhalatay Westminster ay ku dhalatay.
Oh my goodness.
May 89 ee dhashay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofka intaas aa ceeshkeeda cunayay maxoogaa lagu haysta?
Saaxiib, xoogaa lagu haystay gabadhan. Waxaa loo leeyahay saaxiib, Ingiriiska laga soo maaragtay, kolley gabar oo ayada habaryarteed ay mataana yihiin weeyaan. Gabadha.
Walaalkeed Keer camal ee wallaahi bilaahi tala iisii jirta markaa tahriibaya. Walaalkee hooyadii markay dhimataa noqoto, markaa rabay inaan tahriiba aabaxo aa noqoto.
Wey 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 wey, CK, su-aal arbaa inaa ku weydiiyey. Hooyadeed markay dhimatay maa dhahde?
Hooyaday markay dhimata aniga.
Haa, Ilaah u naxariisto horta. Yes.
Walaalkeed keer camalaa uu ahaa, brother, waxaa u doondooni
Okay, CK, su-aalaa ku weydiinaa walaalkay. Ninka gabadha qabe balwadoo lahay, sax?
Haa.
Exactly.
Waraa Caadil, balwadoo lahay, ayadaa sheegta xataa balwad weyn oo lahay, heer madaxuu ahaa, waxyaabo badan oo gabadha kula dhaqmay. Fiiri, waa lagu ciqaabay, habaryarteed waaye, cunugii dhasho waaye, ifahan. Yacni waxaa lagu leeyahay CK iyo Caadilow iyo dhammaan tiimkaba, aniga waxaan hayaa laba gabar oo habaryarteed ah, mid saddexaadna waa lagu maqan yahay.
CK, Markosa.
Ifahan. Gabadhan waxaa ha sorry.
Warqadan waxaa waaye 89-ka dadka la rajiisgareeyey oo ku dhashtay UK, London. Waatana magaceeda, ma jeedaa?
Jimcaale Cali, haa.
Cali.
May, kaas magaca hooyadeeda waaye.
Eastern.
Waa kana Leyla Aadan.
Leyla Aadan Jimcaale Cali, haa.
Jimcaale Cali.
Allah.
Magaca hooyadeed waaye. May ee dhalatay.
Allah. Abo, Leila ku socon, Leila ku socon, dhanka Leila screen ka qaadanaya Leila.
Leyla Aadan. Leyla Aadan waa kaas ahaa.
Guys, barnaamijkan beritoole xataa waa ka hadli rabnaa oo arrinba badan oo waxaa jira oo aa beritoole banaanka keeni rabno iyo iyo Cadeemo fara badan oo beri soo socdo. Soo berisaa ula socoto barnaamijkeena, make sure inaad tune ahaatid. I'm gonna make a video beri, waxaan dhan video beri ka sameynaa. Midda
War Ridwaan Isaaq, Ridwaan Isaaq lambarkiisa isiiya.
Ridwan Isaaq number. Queen GSS, thank you so much, walaashay. Thank you.
Yaa haya Ridwaan Isaaq lambarkiisa, yaqay?
Guys, maadaama liveka inuu kor noogu kacaa rabnaa, liveka kor inuu noogu kacaa rabnaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Haddaa awoodiin, guys, maxaa la live goalka haddaa noo qarxi kartid.
War ani xataa wiilkaan soo qaban karaa.
Mr Deep Down, yes, Mr Deep Down and everybody who oo meeshaan joogo, haddaa live goalka noo qarxi kartid, noo qarxiya. Thank you so much.
Inna lillahi.
Intii soo follow garayso waa ku mahadsan.
War nin waa ku salaama, ninkaas lambarkiisa raadinaa.
Haye.
Insha Allah.
Saaxiibkay, habeen wanaagsan adiga dadku daawanaya, walaalaha Soomaaliyeed.
Haye walaalkay.
Insha Allah gabadhaas xaqeeda way helay, waa la wada garab istaaga, waa la wada kacaa.
Haye walaalkay, Allah.
CK, insha Allah barnaamijkan waa barnaamij culus waaye. Adiga hadda mashquul dagaal kalaa ku jirtaa, Ilaahay ku
Maya, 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 waa ka soo hadlaa waxa kanaa ka muhiimsan nothing waxaa sheegaysid, brother.
Iyo barnaamijka Wallahi Cumar yar ahaana kaaga codsanaa, wallahi Cumar yar ahaana kaaga codsanaa, saaxiib.
Reality life ah meeshaan taalo.
Daahir Cali Suuna waa u taga caawa, waa usoo sheegay arrintaa, waa ka hadlay. 2 daqiiqa camal aa ka soo hadlay.
Bro, who the fuck is Daahir Alisow? You guys bring everything with Daahir Alisow, bro.
No, Caadil, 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 saas kama wado. Waxaan ka wadaa, walaal, aaladan yacni feri aniga hadda qol walbo inaan waxaan jecla maanta aan ka hadla, haddii laga soo qabanayo laga sharfaayo waaye. Taasaan sii keeni. Walaalkii waxaan ka codsanaa isoo Caadil ugu soo hadlay, aniga uga hadlay.
CK, su-aalaan rabnaa inaa ku weydiino intaada naga tegin. CK, CK, sanadkee ahayd markaa meeshaas degneed, markaa la degneed iika?
Aniga 2026 dabeeqadeeda, 2027 bilowgeeda, markii ay soo Al-Shabaab iyo Itoobiyaanka dab saarayeen, aan Madiino waxaa kasoo qaxay Balaagsii, waxaan usoo qaxay Madiino. Markaas waa markaa isbaranay marka ayaka.
Okay, fair.
Sawirada gurigooda aa ku galaa Facebookayga ku jiro.
So you mean 2007 miss 2006?
War walaashay eedaan ku yiri, shaqada ugu horeysa oo dhididkayga aan saas aan ku dhahay waxaa ka ballan qaaday inaan wax ka dhadhansiiyo oo camaaliga xasuustaa taariibkayga tala iga siinaysa.
Laakiin Shaqadii YouTube aa ku koobtay.
Aan ku koobo, ma xumo, brother, oo aan waxaan gadaal dambe markaa aan soo noqonayo iyo waxaas.
So 2007 you mean 2007?
Yah.
2007 maa ka wadaa?
2007, haa.
Okay.
Ama aan isbarna ayaga.
Haye.
Wallaahi adduunyo noocaas waaye.
Qofaa meesha Look, Look, walaashay, qofaa meeshan wuxuu soo qoray, "Are you jealous of Dahir?"
Adduunyo noocaas waaye.
I'm not jealous for nobody. Isdejiya. Daahir Cali qof iga weyn.
Waxaan naga qaat hal mar, hal mar. Dadkan commentigaa fiirna.
Daahir Cali qof iga weynaa xushmad u haayo waaye, that's it.
Walaalkeyo niyo ninkan oo Ridwaana lambarkiisa raadinaa. I'm very important. Gabadhaas walaashay waaye, ceeshkeeda cuni jiray, ceeshkeeda ay qabanaya. Maanta haddaan codkayga ugu hadli waayo, u kici waayo xilligan inaan.